Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Odayaal iyo waxgarada ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa fariin codsiya u dirsaday dowladda federaalka dalka Soomaaliya, iyagoona ka codsaday in loo sii daayo Korneyl Cukaashe. Waryaheena Xuseen Cabdi Jimcaale Diini ayaa warbixinta warka inoo haya.
Korneyl Cismaan Cilmi Guure Cukaash oo ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya oo ku dhowaad 7 bilood u xiran dowladda ayaa markii ugu horreysay waxaa ka hadlay xarigga korneelka odayaal iyo waxgarad ku dhaqan gobolka Hiiraan, kadib kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulanka odayaasha iyo waxgaradka ay ku yeesheen magaalada Beledweyne ayay kaga hadleen xarigga loo geystay Korneyl Cismaan Cilmi Guure Cukaash, oo ay ku sheegeen inuu salka ku haya xarigiisa gabay uu tiriyey, kaa oo uu ku cabirayay dhibaatada ciidamada militariga iyo marxaladaha adag ee ay ku shaqeeyaan. Qaar ka mid ah odayaashii iyo waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa si weyn uga hadlay xarigga Korneyl Cukaash, iyagoo dalbaday in la soo daayo korneelka si uu u helo xorriyadiisa.
Korneyl Cukaash wuxuu ka mid yahay saraakiisha dowladda Soomaaliyeed, saraakiisha qalabka sida. Waa xiran yahay 6 bilood oo xirnaa, lixdaas biloodna wuxuu ku xiran yahay gabi uu tiriyey. Ka codsanaynaa oon dowladda ka codsanaynaa, wasiirka gaashaandhigga, madaxweynaha, qaas ahaan ra-iisul baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, korneylkaas in ninkaas xornimadiisii loo soo celiyo oo annaga codsigayna la tixgeliyo, maadaama aan nahay gobol ka Hiiraan oo dowladda federaalka Soomaaliyeed aad iyo aad 100% ayisan, ina tixgelinna loo suubiyo.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay Korneyl Cukaash oo xiran muddo ka badan 8 bilood, wax maxkamada laguna xiray gabay uu tiriyey. Marka dowladda sharafta leh, madaxweynaha, dowladda qaybaheeda kala duwan, waxaan si weyn oo gaclo walaaltinimo usoo gudbinaynaa ninkaas inaa xornimadiisa si deg dega loogu soo celiyo.
Hadalkan ka soo yeeray odayaashii iyo waxgaradka ku nool magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda Soomaaliya ayna weli wax maxkamad ah ayna ku xukumin Korneyl Cukaash, islamarkaana uu weli dowladda Soomaaliya u xidhan yahay. Waxaana ay waxgaradkan dowladda ka codsadeen inuu xorriyadiisa dib u helo korneylka xidhan. Xuseen Cabdi Jimcaale Diini, telefishinka caalamiga Royal, Beledweyne.